Suldaan Cali Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland oo maanta telefishinka Bulsho kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xildhibaanada cusub ee dhowaan la doortay ee golaha wakiilada Somaliland ugu baaqay in sharci xakameeye islamarkaana dabar u noqda laga soo saaro shakhsiyaadka taga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Suldaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu dhanka kale ka hadlay loolanka adayga loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland, waxaanu baaq dheer u diray xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Raxmaan raxiim. Haddaan ahay Suldaan Cali Maxamed Cabdiraxmaan oo suldaamada madaxa bannaan ka mid ah, waxaan halkan maanta tahaniyad uga diraya kana salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta ah oo dhan. Marlabaadka waxaan salaamayaa ummadda Somaliland, madaxeeda iyo minjaheeda, ka dibad jooga iyo ka guda joogaba. Mar saddexaadka waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaan ee aniga ii gaar ah. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taqabal allaahu minkum, taqabal allaahu minii wa minkum saalixu lacmaal, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan raacinayaa, beryaha kan hadallo badan baan maqlaayay. Waxaan ka maqlayay nimankii aynu ka go'nay xaggooda. Waxaan leeyahay dad badan baa loo gacan haadinayaa, dad badanina halkaa way tageen. Dowladdu waxaan leeyahay arrintaa aad iyo aad iyo aad bay uga shaqaynaysay, harena uga shaqaynaysay, dadaalkana ha la kordhiyo. Dhallinyaradii iyo dad badan oo aan aqoon lahayn baa la waalayaa, waa la lugoynayaa, waxaana lagu lugoynayaa shaqaannu idin siinaynaa, baarlaman baa tihiin, waxaan waxba ka jirin. Waxaan leeyahay baarlamanka la sheegayo mar allaale iyo markay imaka doorashadu dhammaato sida alaabtay agasbaayir noqonayaan oo dhacayaanoo dabeedna waa la eraya ciyaalkaa imaka lagu shaqaysanayo. Waayo waxa sababtu waxa weeye nin aan Hargeysa imanayn oo Boorame imanaynin oo Laascaanood imanayn oo Burco imanayn ayaa le waxaan metelayaa Somaliland. Somaliland hunguri buu ku metelaya, wuxuu ku metelayaa in doorashada marka laga baxo dabeedna ay dhedh noqdaan, ku fogaan maayo. Waxaan leeyahay xukuumaddu hore way u ilaalinaysay, maantana guux yaro badan baa jiro dhallinyarada aan ku arkay, ha la ilaaliyo. Waxaan leeyahay qaynuun adag nimankaa ha loo sameeyo, ka soo gelayana yaan la saamixin, ka lagu dareemee lagu caddeeyana ciqaabkiisa ha la mariyo. Intaa waxaan ku darayaa golaha cusub ee baarlamanku ha ka soo saaraan shirgudoonku arrintaas iyay inagu jilicsanaanine, war adag oo murtiya ha ka soo saaraanoo ninka arrimaha qaar inoo yimaada waxaynu ku dhimannay ee ku baaba'nay ee ku hagaalanay aynu goonida isugu taagnay ninka inagaga cayaara waxaan annagu leenahay yaan loo tudhin ee waajibaadkiisa ha la mariyo. Golaha cusubina qaynuun cusub iyo xeer cusub ha u dejiya baanu leenahay. Intaa waxaan uga gudbayaa doorasho weyn baynu gallay, si wanaagsan baynu uga soo baxnay, qabyaaladiba ha ku jirto, arrintaa Ilaahay wuu inaga dhammeeyey. Ugu dambayntii waxaa maalmahan aad loo hadal hayay oo aan tiifiga aad uga daawaday saddexda shir guddoon. Waxaan anigu leeyahay saddexda xusbi iyo xukuumadda ka dhalatay dadka lalama wada hadlaya, xilku idinkuu idin saaran yahay, war maamulka inoo hagaajiya. Wax walba yaan qabyaalad la gelin, wax walba yaan xiisad la gelin. Waxaannu annagu leenahay golaha imakaa saddexda shirguddoon ee la dooranaya waxna waxaa loola dhaqmaa secret policy, waxna waxaa loola dhaqmaa public policy. Public policy waxa weeye madaxweynaha marka la dooranayo, golaha baarlamanka marka la dooranayo waa public weeye. Waxaannu idin leenahay tani waa secret. Saddexdiina xusbi iyo xukuumadda ka dhalatay dadka ka daaya arrimaha qaar baannu idinka codsanaynaa, waa idinka ciddaannu la hadlaynaa, xiise dalka ha gelinina. Meel kastoo laga doortana dee ummadday hadhow u shaqaynayaan ee xusbi gooniya iyo cid gooniya u shaqayn maayaan. Tani waa tii secretka ahayd weeye. Maanta public doorashadeedii waynu soo dhagnay, tii public ahayd. Tani secret baa la yidhaahdaa. Waxaa laga shaqeeyaa 1da habeennimo, waxaa laga shaqeeyaa 2da habeennimo, waxaa laga shaqeeyaa gidaaradaa la istaagaa. Dabeedna marka halkaa lagu soo xasiliyo iyadoon meel laba la tegin ayaa golaha lala yimaadaa, golahaasaa lagu kala xaraga qaataa, golahaasaa wax lagu kala doortaa. Laakiin arrintii secretka ahayd ayaa public u rogtay. Kuwanaa igu soo wareegay, kuwanaan la wareegay, dee waa qalad baanu annagu u aragnay. Dadweynaha wixii wax garanaya dee qalad bay u arkaan. Waxaanu leenahay arrintaa xiisadeeda hoos u dhiga, secretkay ahayd kuwada ee lagu wadi jiray, arrintu sidaa haynagaga dhammaato.
Intaasaan hadalladaydii maanta kusoo gebagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.